Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeenna ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeenna ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, looga adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolliigeena oo asxaabteena ah waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, wakhtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma. Waxaan rabnaa in dalka iyo dadka iyo diinta aan u wada shaqayno. Saas daraaddeeda waxaan ugu faa'iidaysanaa maxaa lalahay kulankan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda, amniga ay ka shaqeeyaan, ay iswalaashadaan dagaalada maxaa lalahay beeleedyada ee soo cusboonaanaya oo laga yaabo inay hurinayaan khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed ay hurinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo maxaa lalahay dhiiga qubanaya ee Soomaaliyeed oo meel walba ka qubanayo oo gobollada Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer aan ku leenahay in si deg deg loo joojiyo, walaalnimada iyo maxaa lalahay midnimada la adkeeya. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay. Xilli hadda dagaal maxaa lalahay loo hamuun qabo ma aha. Dagaal faa'iidadiis waan soo aragnay 30kii sano. Inta Soomaaliyeed ee ku dhimatay milyan waa ku dhow yihiin haddaysan ka badnayn. Sidaas daraaddeeda shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan gobollada maxaa lalahay waxaan leenahay dagaaladaas si dhaqsi ah loo joojiye. Qofkii dagaal rabo, waddanka waxaa ka socda jihaad, khawaarijta ayaa lala dagaalamooyaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in khawaarijta loo midoobo. Dagaalka socda ee waddanka ha ahaada keliya kan khawaarijta, laakiin dagaalada sokeeye oo xitaa khawaarijta ay qayb ka hurinooyiin, waxaan maxaa lalahay cod dheer aan ugu baaqaynaa anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda iyo magaca maxaa lalahay baarlamaanka Soomaaliyeed in si deg dega loo joojiyo ayaan rajaynaynaa. Waan maxaa lalahay ku kalsoonahay inuu joogsan doona xukuumad iyo maxaa lalahay xildhibaanada anagoo ana kaalintan waa ka qaadan doonaa sidii dagaaladaas loo joojin lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan danta guud, ha u midoobaan horumarka iyo wanaagga iyo inaan ka shaqayno danta dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.